Nabadda iyo isdhexgalka waa bilowga horumarka bulsho kasta oo dunida guudkeeda saaran. Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kismaayo ayaa maanta qabtay kulan guda ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala disan ee haweenka degmada Kismaayo, waxaana kulankan diiradda lagu saarayey sidii loo horumarin lahaa nabadda iyo isdhexgalka bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kismaayo oo maalmihii ugu dambeeyey waday kulamo kala duwan oo lagu xoojinayo nabadda iyo isdhexgalka bulshada ayaa kulankan si gaara diiradda ugu saaraysay nabadeynta bulshada iyo weliba haweenka degmada Kismaayo. Waxaana kulanka ka soo qayb galay haween ka socday lixda xaafadood ee magaalada Kismaayo, waxayna haweenku soo bandhigeen heeso iyo suugaan kala duwan oo ay ku muujinayeen muhiimadda iyo macaanka nabaddu ay leedahay, taas oo ka turjumaysa in qof kasta oo bini aadam ah uu u baahan yahay nabad iyo horumar. Qaar ka mid a haweenkii ka soo qayb galay kulanka ayaa telefishinka dowladda Jubbaland u sheegay in ay iska garabsan doonaan sidii ay u heli lahaayeen nabad iyo isdhexgal bulsho oo muhiim u ah hawsha ay haweenku u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan halkan u imaanay isdhexgalka, maxay ahayd, lixda xaafadood oo Kismaayo iyo degmo iyo gobol, inaan, maxay ahayd, maanta isku wareysano. Waxaan rabnaa haweenka haddaan nahay annaga colaadaa na daashadeen, dhibaataa na daashate. Waxa meel walba ku dhimanaya lagu dilaya waa wiilkeenni. Waxa, maxay ahayd, dhibaatada ku dhici waa wiilkeenni. Inay ummadda Soomaaliyeed gacmaha isqabsato, diinta Islaamka iyo, maxay ahayd, xadiidda Ilaahay loo soo noqdo, oo annagoo gabdhihii aan ku faraxno. Dhibaatadana haysato waxay tahay colaadaha. Wiil baan dhalnay, wiilkaan dhalnay colaad buu kusoo barbaaray, annagaa colaadda kusoo dhex barbaarnay. Maxay ahayd, gaaladii baa nabad qabta, annagoo muslimiin baa isdagaalayno. Marka waxaan rabnaa dhibaatada Soomaaliyeed oo na haysato in lasoo afjaro, oo wiilasha Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan, oo diinta Ilaahay iyo marjaca, maxay ahayd, kitaabka loo noqdo.
Badan baa nabadan ka soo shaqaynay, kow iyo laba iyo saddex midna ma aho. Ilaahay baa kuu samaroona haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax walbaan ka qabanaa, meel walbaanu galaa. Haddaanu haweenka, awalba haweenka unbaa wax qabanaya, rag wax ma qaban jirin. Waad aragtay waktiga lagu jiro iyo waktigii dagaal dhac, haween unbaa xarbi, haween unbaa ordaya, ilmo lagaga dhaqaaqay, agoon ahaade, hadilmayo wax rajo ahaado, wax kasta haween unbaa qabta. Haweenka sakow waxba ma noqdeen, rag waxba muuna noqdeen. Haweenkiina saas ay tahay, aada looguma tacadi badan bay sheeganayaan oo rag wuu ku tacadiyaa. Annagu haweenka haddaan Jubbalandna waan u soo istaagnay, waxna waan usoo qabanay. Saaka u dambaysa waxaan taagannahay inaanu nabadii gamcaha isqabsanno, god walbana waan u galnay inaanu nabad dhalino, oo goof walba waan u galnay haweenka Soomaaliyeed, haddaana siiba haweenka Jubbaland.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kismaayo ayaa sheegtay in ay mar kasta u diyaarsan tahay in ay qabato kulamo wacyigelin ah oo looga shaqeynayo nabadda iyo isdhexgalka bulshada, taas oo uu xafiiskeedu si gaara diiradda u saari doono.
Maantana waxaan soo bandhignay, maadaama haweenku ay yihiin lix xaafadood oo magaalada Kismaayo ah iyo gobolka iyo degmada, muddo ay in badan wadeen oo guddiyaal iyo, maxay ahayday, iyo xubnaba leh oo aanu kaga shaqaynaynay biiska iyo ama nabadeynta, inaanu maanta ugu dambeyntii kusoo gunaanadnay in lixda xaafadood iyo inta ay ka kooban yihiin halkan ay ku wada xaajoodaan oo ku wada hadlaan, ayna isla qaateen haweenka lixda xaafadood siday uga shaqayn lahaayeen nabadda iyo wada noolaanshaha iyo isdhexgalka iyo isjacaylka iyo walaaltinimada, taasoo astaan u noqonaysa gabdhaha Soomaaliyeed ee jooga magaalada Kismaayo. Waxaan rabnaa gabadh kasta ururka haweenka ka mid ah ee degmada Kismaayo inay message-ka ama warka ay kala tagto halkan inay gabadha dariskeedaa geyso. Hadday nabad ay u geyso oo ay haweenku ay nabadda ka shaqeeyaan, way badbaadayaan iyaga iyo ubadkooda iyo naftooduba, waayo nabad la-aan waa nolol la-aan. Haddaan nabada jirin, nolol ma jirto. Waxaa la rabaa in nabadda laga shaqeeyo, in nabadda la xoojiyo, in, maxay ahayday, gabadha dayacan danta yar loo turo, in gabadhan waxaysan wax la siiyo, in kuwa caruuraha yaryar agoonta haya la ogaado, in haweenku waa nugul, iyagaa 30kii sano dalkan soo waday.
Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayd, telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.